Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya ee Soomaaliyeed, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan kaga hadlo laba arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore doonayaa bal inaan dib ugu laabto, idiina sheego sida ay isugu xiran yihiin taariikh ahaan dagaalka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya iyo dagaalada iyo isqabqabsiga Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya. Mar walba oo dhankaa Yuhuudda iyo Falastiin ay wax un dagaal dhex maraan, Soomaaliya iyo Itoobiyana wuxunbaa dhex maraa taariikh ahaan. Dhowr arrimood oo yaab leh waan soo ogaadayna waan idiin sheegi doonaa. Waxaan kaloo caawa idiin sheegi doonaa duqayntii ugu darnayd ee abid dhacda oo caawa ka dhacday Gaza, oo islamarkaasi loo geystay shacabka walaalaha ah ee Falastiin. Gantaal mamnuuc ka ahaa dhankaa markii laga hadlayo waxaa loogu yeeray Qaramada Midoobay iyo sharciyadda caalamiga ah ee beenta ah reer galbeedku ay samaysteen, oo caawa loo adeegsaday, maxaa la yidhahdaa, Gaza, iyo gantaalkaasoo loo malaynayo inay leeyihiin ama ay soo tuurtay dowladda Maraykanka. Iyo arrintaasaan bal falanqayn doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddii aynu ka bilowno, dunida Carabeed iyo Soomaaliya xiriir adag ayay leeyihiin. Dadka iyagu kuma baraarugsanaa. Mar walba wax walba oo dunida Carabeed ka dhaca dalka iyaga way yimaadaan. Haddii dunida Carabeed ay kor u kacdo, horumar samayso, Soomaaliya way istaagtaa. Hadday hoos u dhacayo burbur uu ku dhacana, Soomaaliya wuu ku dhacaa, wayna soo degataa. Halka marka ay xadaaradeennu iyo nabadeennu iyo horumarkeennu iyo barwaaqadeennu ay inta badan ku xihan tahay waa dunida Carabeed ayaynu ku xidhannaa. Ma aha inaynu leeyahay Carab baynu nahay, ma aha, laakiin dunida Carabeed buu dalka iyagu ku xiran yahay horumar ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Markay wanaagsan yihin waa wanaagsanna, markay dagaanna waa degaynaa. Taa marka waa midda koowaad. Waxyaalaha aan raba inaan idin tuso inaan saa isugu xirannahay waxaa ka mid ah kooxahan hadda xag jirka ah ee dunida Carabeed aafeeyey ee magaca diinta ku qaraabanaya. Markay bilaabanayeen dalkeennu waxaan u qabnay cayaar indhaynu ka daawanayna. 2006-dii, 2005-tii, 2004-tii ma jirin qof Soomaali ah oo islahaa qof kale oo Soomaali ah inta isqarxiya isku qarxinaya Soomaali kale isagoo janno ka raadsanaysa maan lahayn. Markii maxaakiimtu ay jirtay ma jirinin cid ka fakiraysay waxaa imaan doona Soomaali kale ama koox kale oo Soomaali ah oo isla markaasna Soomaalida kale isku qarxisa oo janno ka dhex goobaysa. Cid ku fakiraysa ma aysan jirinin. Markaasna dunida Muslimka iyo dunida Carabeed arrintaasi way ka taagnayd, meel walbayna isku qarxinayeen, ilaa iyo markii dambe aynu aragnay inay fadhigeenna noogu timaaday oo maanta waxa dalkeenna ka taagan ee qaraxay waxa ay yihiin wax halkaa ka yimaaday. Taa marka waa tusaale inoo tusaya sida meesha dunida Carabeed ah wixii walba oo ka yimaada ay noogu imaanayaan. Haddadan dalalka sida hadda Falastiin, sida Iiraan iyo dalalka kaleeta ee Islaamka ah iyo meelo badan oo ka mid ah, waxyaalaha hadda ka socda ay gaaladu la yaaban yihiin ee hubka ay samaynayaan iyo gantaalada ay samaynayaan oo dunidii hadda ka yaabsatay iyo teknolojiyadda ay la soo baxeen dowladaha iyo dadka Muslimka ah, sida Iiraan, sida Turkida, sida xataa hadda Xamaas baa samaynaysa iyo Xisbullahi baa hore u samaynayay. Arrimaha noocaa oo kaleeta mustaqbalka dhow Soomaaliya inay imaanayaan cidaan weydiinaya ma jirto. Inaad arki doonto Soomaali isku adeegsanaysa drone, Soomaali isku garaacaysa gantaallo, ama Soomaali dowlad noqotayoo waxaa isticmaalaysa in la arkaa very soon ma aha arrin lala yaabayo. Wax walboo dunida Carabta ama dunida Islaamka ayaa la weynoo imaanayaan, waa xaqiiqo wey, ama hadda ahaan ama degdegaan. Taa marka waa midda koowaad oo briefka ah. Taa markii laga soo tago, dagaalka Israa'iil ay ku qabsatay ama Yuhuudda loogu beeray ilaa iyo 500 oo malyan oo Muslima gudahooda, dhowrka milyan ee Yuhuudda ee lagu abuuray, bilowgoodii markii lagu abuurayay annagana saamayn bay nagu lahayd. Oo see bay noogu lahayd? Halka haddii aad ka arkan, waxaa arkaysaan in wakti ugu horreeyey oo Yuhuudda lagu dhex abuuraa Falastiin ay ahayd 1941-dii. Isla xilligaasi, xilli aan aad uga fogeyn ayay ahayd markii Soomaali Galbeed loo gooyey, maxaa la yidhaahdaa, Etoobiya, oo colaadayada iyo isqabsiga iyaga xuduudeed xilligii ay reer galbeedka iyo Ingiriiska naftirkiisaa qorshahaa sameeyey. Ninkii u gooyey Soomaali Galbeed Itoobiyana Ingiriisku ahaa. Isla Ingiriiskaasuu ahaa wixii Yuhuudda ku dhex beeray Falastiin iyo dhulkooda, isla qorshahaasuu wata. Waxay dadku yidhaahdaan ama ay leeyihiin markaas xilli ka horraysay ayaa dad Yuhuuda Etoobiya ay deganaayeen. Waasna sababta mar walbo Etoobiya iyo annagu aynu isqabsanno, Falastiin iyo dhinacaana ay wax oga dhacayaan oo ay isugu xiran yihiin. Taa marka waa midda ugu horraysay. Dhulkeenna markii la gooyey iyo markii Yuhuudda la geeyey dhulkaasi isku mar bay ahayd, 2 ama hal sano wax la mid ah unbaa udhexeeyey.
Markii ay bilaabatay dagaalkii Soomaaliya iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Etoobiya, xilligii ugu horreeyey oo dagaalkaasi uu bilowday 1964-tii bay ahayd. Isla 1965-tii, 66-dii, 67-dii waa markii uu qarxay dagaalkii 6da maalmood ee loo bixiyey ee Carabta iyo Yuhuudda ay dagaalamayeen. Isla xilligaasuu qarxa. Inta uusan qarxin ka hor ayayna arrintan soo socotay. 1967-dii buu qarxaa dagaalkaasi, laakiin ka hor bay colaadii isqabsigu uu jira, ka hor intaysan Carabta Yuhuuddu aysan dagaalamin dagaalkii 6da maalmood loo bixiyey. Annaguna dagaalkanagii aynu Etoobiya la galnay ilaa iyo 1964-tii buu bilowday, ilaa iyo xilligan wuu soo gaaray oo wuu socday. Iskumar buu ayaguna ahaabaa la odhan karayaa. Taariikh ahaan xilli aad isugu dhow ayuu ahaa. Hoos markaynu usoo deganno, dagaalkii 7-7-ka ee taariikhda galay Etoobiya, waxaan ogaa aynu ku samaynay inta aanan dagaalka aana gelin ka hor isqabsigii Carbeed iyo waxaa bilowday iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Yuhuudda. Waa tii 1973-dii ay Masaarida iyo ay dagaalameen Yuhuudda. Isla qadiyadiyo taagan oo aan dhammaanin oo dagaalkii weli uu socdo Masaarida iyo Yuhuudda ayuu qarxay dagaalkii 7-7-ka ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Markaasuu qarxa, ma arkaysaan? So mar walbaba markaa arrintaasu ay qaraxdo ama dhinacaasi wax ka dhacaanba, Soomaaliya saamayn toosa ayay la yeelataa. Mar walbay Carabta Yuhuuddu ay dagaalamaan, annaga iyo Itoobiyaanku waan dagaalanaa. Waxyaalaha ay Yuhuuddu ku riyooto waxaa ka mid ah inay Suez Canal ayagu ay gacanta ku qabsadaan. Ciddii furtay kanaalkaasna Ingiriis buu ahaa. Qorshaha ugu weyn oo markaasi uu arkayeen waxaa weeye halka Suez Canal uu ka soo bilowdo oo Red Sea uu kaga soo darawaado Soomaaliya, halka uu ku dhammaado oo ay ka fureenna oo meesha hadda ay Masar iyo Falastiin ee xuduudda ay ka leeyihin oo ay fureen weeye oo kanaalka hadda la isticmaalo, ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed markaa mentalityga Ingiriiska haddana ay Yuhuudda iyo Maraykanku ay isticmaalayaan waa in afkaas meesha Red Sea kaga daran oo Soomaaliya ahna ayagu ay qabsaan. Markii horena dee meesha Red Sea ay kaga dareen ciddii haysatay Ingiriiska ahayd ee gumaysatay, meesha hadda waqooyiga mataqaana Soomaaliya ay tahay weeye. Sidaa daraaddeed marka riyadoodii bay ahaayeen in Suez Canal oo dhan ilaa iyo meesha Red Sea uu kaga daro cidda gacanta ku haysaa ay Ingiriis tahay ama Yuhuud lagu wareejiyo, ma arkaysaa? Arrinta noocaaya markaa ee riyada ah ayaa hadda maantayto dagaalkan bilowday ee Gaza hadda ka socda ee loo arko inuu noqon doono dagaalkii dunida saddexaad ama dagaalkii saddexaad ee adduunka ka dhici doono loo arko, awoodda iyo saamaynta uu leeyahay, cabsida weynna laga qabo. Hal mar baa waxaa isla soo dhacay in ay bilowdo in Israa'iil ay tiraahdo, maxaa la yidhahdaa, Gaza inta burburino waxaynu ka dhisaynaa magaalo cusub ayaynu ka dhisaynaa. Waana cabsida ugu weyn oo hadda jirta. Sababta ay Falastiiniyiintu u diidan yihiin inay qaxaan waxaa weeye 1941-kii markii ay qaxeen dhulkoodii waa la degay, saasuu gacantooda uga baxa. 1960-gii markii la dagaalamay ama 67-kii markii la dagaalamay dagaalkii 6da maalmood, dhulkii ugu weynaa bay ka kaceen Falastiin, sidii baa dhulkoodii lagu dega. Haddadaana haddii ay Gaza ka kacaan waa la degaya, marna dib uma helayaan. Mar walba oo la dagaalamo dhulka ay ka kacaan Yuhuuddu ay qabsato dib uguma laabtaan. Hadda marka sababtay u qixi laayiin waxay ogyihin hadday Gaza ka baxaan ama north of Gaza hadday ka baxaan dib uma helayaan. Waa sababtay u doonayaan inaysan ka bixin ay ugu dhammaanayaan, waa sidaa weye. Sidaa daraaddeed marka qorshaha hadda ay wado Yuhuudda ay wado, sawirro ay kusoo post gareeyeen Instagramka iyo meelaha ayay shirkado Yuhuuda ku sheegeen inay doonayaan inay Gaza inta ka qabsadaan Falastiiniyiinta, kabacdina ay ka dhisaan magaalooyin ay Yuhuuddu leedahay. Sawiradaanana la baahiyey oo qaabka la doonayo in loo dhiso qaabka way shirkadaa bilaabay inay dhahaan haddadaanu sii iibinaynaa dhulkaasi ciddii laga iibin lahaa Yuhuud baa lagu abuurayaa, iyo in la yidhaahdo weliba Etoobiyaan baa lagu abuurayaa baa la yidhaahday. 24-kii saaci lasoo dhaafayna waxaa si xoog leh Instagramka uga socday sawirro noocaasa oo markii dambe inta la report gareeyey qayb badan oo ka mid ah xataa laga saaray, qaarna weli ay ku jiraan. Isla marka Etoobiya ayaa ciidanka ugu badan oo Yuhuuddu ay qorato halka laga qorto waa Etoobiya weya oo xagga la geeyo. Ilaa iyo intaasoo kun oo ciidan ah oo Etoobiyaan ah ayaa Israa'iiliyiin laga dhigay oo Israa'iil degan oo guryo la siiyey oo halkaa xaaskoodii u rartay oo ayagaa ka mid noqday oo citizens sidaa lagu siiyey. Sida hadda annagu aynu dunida Carabeed, sida hadda Qatar oo kale ay Soomaalida u tegi jirtay welina u tagto oo citizen looga dhigo, si lamida ayaa kuwaana ayagana loo sameeya oo xagga loo geeya. Arrintaasoo marka taagan ayuu Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay inuu u baahan yahay inuu Red Sea qabsado oo yidhahda Soomaaliya baddeedan qabsanayaa uu yidhahda. Su-aashu marka maxay tahay warkaan? Maxaa isku soo beegay duulaankan cusub ee Israa'iil soo qaaday iyo midka Yuhuudda haddaysan weligoodba xiriir lahayn?
Ilaa 41-kii bay xiriir lahaayeen, ilaa 60-kii bay xiriir lahaayeen, 77-kii bay xiriir lahaayeen. Maantana way taagan tahay. Mar walba oo ay Falastiin wax ka dhacaan, Etoobiya annaga nagu soo siqdaa. Ma arkaysaa? Ayaamihii lasoo dhaafay dhul ballaarsi baa Soomaali Galbeed ka socday, xasuuq loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed, la Etoobiyaanaynayo, leeyahay dhulka annagaa iska leh, lasoo siqinayo, Oramada ku siqayso, Cafartu ku siqayso, ilaa ay hadda la yidhaahdo Soomaalidii dhulkaa deganay Soomaali Galbeed waa Etoobiyaane, may qabsadaan baddooda oo Etoobiya hoos keenaan bay hadda u maraysaa. Taa marka in lagu baraarugo, isha lagu hayo xiriirka ay leeyihiin, ummadduna ay ka baraarugto ayaan doonaya. Qodobka intaasaan ugu talagal, intaasaan uga baxaya. Dhanka kaleeto, caawa duqayn aan la arag ayaa Gaza ka dhacday. Hal isbitaal baa 1000 qof iyo in ka badan ay ku dhimatay kadib markii gantaal ka mida gantaalada sida culus wax u gumaada, lana ogaa gantaalkaasi cidda gacanta ku haysata oo keliya inay Maraykanka tahay, lagu dhuftay isbitaal ku yaalla Gaza. Gantaalkaas oo markii magaciisa lasoo gaabi loo yaqaano JDAM ayaa caawa lagu dhuftay isbitaal ku yaalla magaalada Gaza, oo dad masaakiina oo hore dhaawacyo u gaaray ayaa lagu dhuftay. Inta caawa lasoo tabinayana ugu yaraan 1000 iyo in ka badan oo qof ayaa halkaa ku dhimatay. Waa gantaal nimankii Qaramada Midoobay ee sheegan jiray cadaalad iyo khayr ka shaqeeyaan, nimankii sinaanta iyo cadaaladda iyo democracy ka sheekayn jiray, gantaal ay horey ugu sheegeen inaan loo adeegsan karin magaalooyinka, inaan loo adeegsan karin shacabka, inaan loo adeegsan karin meelaha qaarkood oo sharciyad u baahan tahay ayaa caawa lagu dhuftay walaalihii reer Falastiin. Arrintaa markiiba cirkaas ku shareertay, kacdoon xoog leh baa bilowday. Dunidii Carabeed oo dhan waxaa ka kacay kacdoon u muuqda Arab Spring, kaasoo runtii isku bedeli karaba awood ciidan iyo dagaal, iyo in dunida Carabeed oo dhan markaasi looga yaaco oo gurmad iyo dagaal loogu tago in la difaaco walaalaha Falastiiniyiinta ah. Sidaa daraaddeed waxaa hadda la gubay safaaraddii ay Israel ku lahaayeen Jordan oo dab la qabadsiiyey. Waxaa sidoo kale hadda banaanbaxyo xoog leh oo rabshado leh ay ka socdaan dalka Turkiga. Marka meel walba marka rabshadaha ka socda, berrina waxaa laga ballansan yahay meel walba oo duni Muslim ah iyo caalamka oo dhan, waxaana la samaynayaa banaanbaxyadii ugu waaweynaa. Waxaa la aaminsan yahay in haddii ay Yuhuuddu gasho Gaza oo ay xuduudda dhaafto, inay tahay bilowgii dagaalkii saddexaad ee adduunka, inay dowlado badan oo Iiraan iyo Turkida ay la mid tahay iyo xataa Masaaridu ay ka digeen inaan gudaha loo gelinin, duqayntan la joojiyo. Duqaynta khasaaraha intaa leeg ayaa qayle ka taagnayd. Gudaha hadday u galaan maxaa dhici doona? Waa cabsida ugu weyn ee maanta caalamka ka taagan. Sidoo kale sirdoonnada dalka Maraykanka, saraakiil hore ee dalka Maraykanka u ahayd sirdoonno FBI da ah ayaa saacadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan warbaahinta iyo baraha bulshadaba uga sheegayey inay jirto cabsi weyn oo laga qabo haddii gudaha Israa'iil ay u gasho ee Gaza inay qaraxyo iyo duqaymo ka dhacaan dalka Maraykanka, oo dagaal iyo colaad adduunka oo dhan iyo Maraykanka Israa'iil ah inay markaasi ay dhacdo, taasoo loo arko burburkii Yuhuudda iyo awoodda dalka Maraykanka. Cabsidaasoo keentay inay dib ay u dhigtaan inaysan gelinin gudaha Gaza, oo markaasi la yidhaahdo dib ha loo dhigo. Waana sababtii keentay inay hadda laga baaqdo. 7dii maalmood oo lasoo dhaafay Yuhuudda waxay lahayd waan gelaynaa gudaha Gaza, ilaa hadda maysan gelin. Cabsida ugu weyn marka laga qabo waa in dagaalku uu ballaarto, isla markaasna Muslimka oo dhan iyo dunida caalamka oo dhan ay dagaalkaasi markaa ay ku biiraan. Arrinta halka ka taagan waa arrin runtii musiibo ah. Xasuuqa loo geysanayo walaalahaasna waa musiibo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxa ugu yaraad u qaban kartaan waxaa wey inaad u ducaysaan in dunida Muslimka ah ee gubanaysa, dadka Muslimka ee la gubayo ee lagu soo duulay dhulkooda, aynu u ducayno, ishana ku hayno waxa halkaa ka socda. Waxaan ka qaban karnaa ma jirine. Intaasaan kusoo koobaya. Intuu dib isaga soo laabanayno waxaan idinka tahay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.